Iyo hubkiisii ka maqan yahay weeye. Horta anagu ma ciishaysanin. Taas waa qodob. Oo qodobka labaad, Muuse de carruurtii iyo maxastiiba ku dhex dhuuntay. Dadkan uu ka dhex qodbadanaya, ka hortaagan yahay, waa carruur iyo maxas iyo dad mataqaanaa maxaysataa weeye. Waxaa maxaa laga leeyahay markaa? Ya, sidii maalintii hore inaad arday.
Ma guri buu galay baad leedahay iminka?
Waayo maalintii hore
Fiidiyoga miyaadan daawan? Meesha jabaahi ciidanka uu ka ciidankan uu dhex taagan yahay.
Waxaasi waa in yar kala yimi, galbeed kala yimi oo mataqaanaa wax jira maaniyo kayaal wata maaka rag kala saaraya. Ya waxa weeye inaad carruur iyo maxaas iyo dumar buu soo dhex galay. Inaguna mataqaanaa carruurta iyo dumarka ma layno. Halkaas isaguna mataqaanaa dadka iska tusayey. Muuse inta qofka ciilka qabo, qofka dee hubkiisa iyo raggiisa la haysto weeye. Midda kale, 80 kilomitr baa tiri, ma 19 kilomitr baa waxay noqotay 80 kilomitr? 19 kilomitr nimanku way degan yihiin halkaa uu jooga.
Hadda la eegi karaa inaa salinta iyo og.
Fiiri, eeg, 19 kilomitr weeye.
Ilaa taa anaa ku dhashay, anaa reer salintaa ka yimi.
Ku dhalashada muhiim ah, aqoonta muhiim ah. Anoo ku dhalanayso ma anba casuuraan ku dhashay. Marka waxa weeye inaad ninka cadhaysan ee xanaaqsan ee ooyaya waa ninka dee maaragtay insha Allah waa arsananaa, waa guulaysananaa. Laakiin maanta haddii anigu aan talada hayn lahaa Khaatumo, gebigiisa waa soo qaban lahaa qofkan yarka. Waayo inaad aragtay dadka masaakiinta ba halaaganaya ee halkaa joogay reer Sheekh Isaaq, muxuu dumarka iyo carruurta ugu soo dhex gabanaya?
Waayay Corneylow, imise kilomitir buu gobolkii Sool maanta gudaha ugu jiraa? Gabadhan waxay tiri oog buu caawa seexanayaa. Halkaasuu busta dhigtay ciidanka dhexdiisa, halkaa buurtaa yar ee oog. Intee kilomitir buu gudaha dad Majeerteena iyo Somadaaroodkii baa inala jooga oo wax qishaya. How many kilomitir buu gudaha gobolka Sool ugu jiraa? Gabadhana waxay tidhi sooshi galbeed baanu haysanaa, idinkuna sooshi bari baad haysataan.
Ah, horta midaan ku sheegay, Darwiishow, imise kilomitr buu gobolka Sool ugu jira muhiim maaha. Gobol walba waa la wada degan yahay. Inagoo Burcan kulaalanaa, Qorilugud baan waxu jirnaa 1 kilomitr, Ceel Afweyn baan waxu jirnaa 7 kilomitr. Maxaa oo Sanaaga Sool waa la wey iyadana mataqaanaa 19-ka kilomitr way ka degaan dee. Taas maxaa loo dafiraya? Maxaa ku jaban Sool? Sool maxaa ku jaban? Gobol aan la wada degin baa jira. Waa midda kale, gobolka Sool markuu leeyahay bari iyo galbeed, gobolka Sool caasimadiisu waa iyo meesha kala badho xuduuddiisu waa Laascaanood. Haye, 120-na galbeed baan ka xignaa, 120, boqol iyo 210 waxaan ka xignaa bari. Muxuu ahaa, 113 waxaan ka xignaa waqooyi, 143 waxaan ka xignaa koonfur. Gobolka Sool maxaa loo sheeganaya markaa? Gobolka Sool xaggee ma 5-ta kilomitir bari iyo galbeed lagu yeelanayaa? Waxaas wax jira maaha. Marka waxaan ku leeyahay inaad caruurta iyo maxasta iyo dadka masaakiinta ee uu ninkan ku soo dhex gabanayo ee uu galbeed intuu ka keeno dhowr qof oo yararoo mataqaanaa Sacad Muuse leeyahay hayhey ina wada waxaas dir kala saari mayso. Waxaana dee wax u qabanayaan mataqaanaa hubkooda iyo raggooda lagalama hadheen. Saraakiishiisi waaweynaabaa mataqaanaa beeraha lagu faaganaya oo maalin walba maaragtay muxuu ahaa kuliga la gelinaya, hubkiisiibaa lagu hortaagan yahay. Yaa ciishiisan marka? Isagaa ciishiisantee magaalooyinkiisa cagaf la geliyey. Muxuu ka hadli karaa? Wallahi hadduu sii walwaala kuwa kalena cagaf ba gelinanaa. Nimankan iyagaan u turanaa, anagu waa u turanaa dadka masaakiinta. Marka waxaan leenahay war qofka harkaas ka qabtaniyo
Hadaad isdisheen oo maryo dhigdaad kala furateen, ma turitaan baa idinka dhexeeya mise iliya aragti?
Maxaa ili aragti? Wakaas ninkaad hubkiisa raggiisa haysid muu wax sameeya markaa? Muxuu dumarka isu tusayaa? Hadda ninkani ciidankan iyo ragga kan uu dadka tusayo muxuu ku samayn karaa hadduusan ku aarsan karin oo hubkiisa ku soo ceshan karin oo uusan meel ku qabsan karin? Muxuu dadka masaakiinta kala goynayaa? Bal noo sheeg.
Qoladii hiil hatigii Siciid baa idinkala jooga. Hadduu dhaho dagaalka waxaan u gelanay inaan loo turin qoladan Isaaqa oo tiraa waa u turanaa, meedina Daaroodka khiyaamaynan marka?
Warniyo Heel Harti talada male, talada annagaa leh. Ma maqlaysaa? Heel Harti dee waajibkooda guteen. Maxaa Heel Harti waalay? Heel Harti talana waynu helin jirnay, waxay samaynayaan waxba naga
Darwish, anigu ma hadlina, ha ii hadlin weli bow, aniga ha ii hadlin weli.
Ah, haye, boqor.
Haddaa isiinaysin isi insha Allah.
Inaadaro qof horta reer Somaliland aan u dhiibayaa.
Ah, marka waxaa weeye
Hadduu Corneyl dhameeyey, qof reer Somaliland aan u dhiibayaa.
Darwiish wanaa qaadanaya.
Way Corneylow nala joog. Big buu hodla u cararay.
Hade maadaama ay ugu soo qaadaan hadlo Darwish 77 anima isiist laba
Maya, anaa hadlaya, anaa hadlaya.
Adeerow. Minaaderow, qof reer Somaliland aan u dhiibanaa oo gar dhaqsanaya. Corneyl baa imika hadlay. Adigu waxaan umanayaa waxaa isku fekertihiin Corneyl.
Ha, Corneyl bay isku feker yihiin, marka anigu inaan qaato wey. Ma ku socdaa dee?
Go ahead, go ahead.
War waan idin salaamayaa. Salaam boqortooyaan hawada idiin soo marinayaa. Salaan ka bacdi. Horta dee Ilaahay baa ina leh. Halka loo noqonayaana waa xagga Ilaahay. Dadkuna way islaayaan. Waa la islaayay, waxyaalo badan baa dhacay. Anigu nimankaa maanta aanu iska soo horjeednay Harti la hadli maayo. Wuxuu yidhi afan ciidagala afan ugu gabyaa ima caad bixin. La hadli maayo, laakiin hal qodob baan ka hadlayaa oo Muuse ah. Muuse wixii dalka ka dhacay waynu ogeyn. Intii la soo baneeyeyna waynu ogeyn. Ragga xidhanna waynu aragnaa. Xaqiiqada in laysu dul taagaabaa fiican. Raggii xidhnaa iyo raggii dhintay iyo saanadii.
Adigu ma xisbiga mucaaradkaad ka socotaa? Xisbiga Wadani miyaad ka socotaa adigu?
Nin armee kama socday ay dhegeyso.
Jeclaya daawa caadiya wuxuu ogyahay in xabsiisii la gelinaya dambe ogyahay sii daan adeer.
Ninku meesha ku qabanaya marka waayahay ilaa niman baa ishor fadhiyey.
Dee joog Horta inaa reer joog, hadalka waa la kala sugaayay.
Dee ma wada topiga ka hadal.
Ninkaasu anigu wax
Annagii baa nagu soo jeedisay.
Ma wey balukaadi dabca qaldan sii daa ninka dhamistaa dhame.
War heedhe.
Ha jeedin.
Maya, topiga ka hadal. Khayra topiga ka hadlini.
Mayukaadi walal, horta bal aynu dhegaysano hadhow weyn hadduu Bal go ahead, go ahead, sii daa bal.
Inaa rahay waa la isdhegeystaa. Miyaan iska aamusan soo dhegeysanaysaa?
Way sidaa.
Hayaba.
War ninkaasu wuxuu dhex taagan yahay dad ugaadha oo aan wax laala waxay kala garanayaan jirin. Wixii dhacay kamuu hadlin, raaligelin ma bixin. Iminkuu kuleeyahay difaac kalaa la odhanaya, waxa weeye qaran baa la difaacaya, xuduudii baa lasoo xidhaya, xuduudaha fuftadiisu ku soo xidhaya. Waatuu ka soo cararay hal maalin cade. May raggii hore xuduudaha loo diray? May ciidankii qaranku? May saanadii? Waataa laga furtay ee lagu soo hortaagay, salinta lala soo taagan yahay. Dad cawaana buu u sheekaynayaa oo marba sacab u tumay oo le qaran baa lasoo xidhaya iyo meel baa inay madaxa xabadka ka dhuftaan bay ahayd. Marka anigu meeshan dad waalan baa dee marba dhinac loo jeedinayaa.
Oo soo kan kule korneel waan u turanaa, maba rabna inaan xabad ku dhufanaba haddaan xataa arkano.
Waar ninkan dadku u khudbadaynaya isaguba waa xayawaan, waa ugaadh weeye. Maxay uga turayaan? May taangiya la soo dhacaan maanta? Waxba u turi maayaan iyagana tamarta halkaa dhigtay. Marka waa dad waalan oo wada waalan.
Waxaad qoladan Khaatuma laftarkeedu waxa ma hayso.
Ninkii baabi.
Wuxuu leeyahay kuwa dhex taagan yahay buu sheegaya, annaga maaha dee.
Ma qolada reer Caynabaad sheegaysaa mise qolada Dhulbahantaa ee salinta jooga?
Waxa weeye- Warniyow ninkani kibir aawadii siduu doonu u socday. Intuu baabi'iyey nimankii Isaaq buu iminkana leeyahay qarannimaa waa kanoo xuduudii baa la qabanayaa oo ma karaatoon baa ma dad wax lagu falaya maan ahayn dadkani saabka iska tumaya. Kuwii hore mee baa ka gallanayd? Nuux Taani oo meel ka hadlayaan arkayay. 500 oo ciidana baa ka xidhan, 500 baa dhintay maalintii 25-kii August. Inta ka sii horreysana way ka badnayd, lama hadal hayo. Iminku kuleeyahay qaar cusub baan wadaayo waa kan uma ugaadh baa dadku. Waa ninka Isaaqow ama la xisaabtama ama dee dabka ha idinku shubo. Maalinba intaa soo tababartaan dabka ha ku shubo, ha kaga yimaado Gooja Cadde. Yaa war waan idin salaamaya, nimankii Isaaq way waasheen.
Waayahay, Siciidow sii daa, xigmay waa kuu dhiibayaa ayeeyo.
Maya, muu ka hadla, annaga nooma hadlin kartaa.
Laakiin May walaal, waydii dhiibaya qoladina reer Somaliland. Ninkan waxaa reer Somaliland ma matalo.
Wuu hadlay, wuu hadlay, Annaga ku xignaa, maxaa dhahay?
Yaa inadeer.
Ah, wuu hadlay,
Maya, Siciid oo Majeerteenaan u dhiibayaa oo in badan sugayay.
Sida.
War waa idin salaamay dhammaan, aad baan idin salaamaya inta saaran, inta hoos fadhisa dhegeysanaysa. Aniga fikir ahaan haddaan nahay reer Puntland, anu erey Harti ku hadlimayo, reer Puntland haddaan nahay, Khaatuma maamul bay samaysteen. Dagaalkaa wuxuuna quseeyey wixii 25-ka ka horreeyey. Dagaalkaa waa dhammaaday. Annaga xaggeena haddaan reer Puntland nahay, maamul baa la dhisay. Reer Khaatumo waa maamul dowlad ah, xoog leh, awood leh, madaxweyne leh, shacab leh, ciidan leh. Reer Somalilandna iyaguna waxa weeye annagu meeshii lagu joogsaday un baynu ku joogsanay, halkaas baynu dib uga noqonay. Ciidamadeena waa ka rarnay. Ciidan reer Khaatumo oo yiri waa isku filannahay, waan isku kalsoonnahay baa meesha jooga. Reer Somalilandna doorasho iyo howl bay ku jiraan. Annagu waxaanu kula talinaynaa labada kooxba inay isxakameeyaan, nabadda la ilaaliyo, darisnimada la ilaaliyo, la noqdo dad walaalo ah, wada dhashay. Wixii ay isku hayaan ee xuduudaha ah iyagoo ay ka wada hadlaan. Annagu intaanu soo gudubno oo aanu ka soo baxno xuduudda Puntland imaan mayno, Khaatumana soo dhaafi mayno. Haddii Khaatumo ay noo baahdaan, annagu awalna horaan u sheegnay, goos dambeed baanu nahay. Waxaa la yidhi oodu siday isu xigto bay isu xoqdaa. Annagu mar walba garab iyo gaashaan waa u nahay, laakiin hadda baahi iyaga ay annaga noo qabaan ma jirto, kamana ayna maqal.
Reer Somaliland waxaan leeyahay, warheer doorashadiinii aada, waxa weeye systemkiina hagaajista, dowladnimadiina hagaajista. Haddii uu yimid oogna yimidne, oog wuu imaan karaa madaxweynaha reer Somaliland, wuu imaan karaa, xaq buu u leeyahay. Waa haddii awalba la rabay, waagii baa laga gudbi lahaa, ilaa Burco la tegi lahaa. Laakiin dee oog reasonka looga joogsado ayadoo xabaddu dhiigu socdo, wixii looga joogsado waxay ahayd in aan la xadgudbin. Haddana haddii uu yimaado
Saciidow.
Waa dhameynaya.
Saciidow, adoo wata eeg, dadka su-aal baanu ka dhex weydiinanay, adoo raalliya waad sii wadan doontaa. Salinta ciidamada Hiil Harti fadhiyaan iyo Oog 7 kilomitr bay isku jiraan. Qoriga aa ka haba gaadhaya haddii la rido ama BKM-ku oo wuu ku dhacayaa. Muuse halkaas caawa hordaa.
Waa gartay.
Dad TikToka jooga, Muuse haddaan arki lahaa waan gubi lahaa bay dhahaan. Qori kaliya kuma ridin. Muuse wuxuu ku hanjabayaa Tukaraq buu ku socdaa, maba arko iyo salinta iyo waxan iyagiina waxaan kule waa u turanaa, way arkayaan baabuurka wasaaraya, xataa midabkiisa garanayaan.
Waa gartay.
Way isdaawanayaan.
Waa gartay.
Bal arrintaasoo kale ka waran.
Muuse Biixi waa madaxweyne xasaanad leh, xabad laguma ridi karo, lama aadi karo. Hadduu dagaalka soo galo asagoo tuuta wato dagaalka soo galo, waa another case. Xabad ma aysan soo ridin, waxa loogu ridaana waa qalad. Doorashuu meesha u marayaa, ciidanka inuu u tago wuu u tegi karaa, ciidankiisa meesha fadhiyo xaq buu u leeyahay. Waa idibdaro, waana qalad in xabad lagu rido, wax weyn loo arkana waa qalad. Meesha uu joogana wax maaragtay xajiin ah inay nagu kicisaa midna ma aha. Aan waxaan qabaa ha la isnabadgeliyo. Reer SSC difaacooda waa u xiran yahay, nin wadkii waa yaqaanaa, anaguna kor baan ka daawanaynaa. Ma rabno dhibaato iyo dagaal dambe oo dhaca. Haddii dagaal uu dhaco oo laysku gardaroodana, ti kolley waxay la tahay sidii ay noqon jirta unbay noqonaysaa. Laakiin nabadgelyada reer Sheekh Isxaaq inay nabadgelyada ilaaliyaan, dowladnimadooda raadsadaan, doorasho maraan, ayagaa dani ugu jirtaa. Annagana waxaa dani ugu jirto inay dadkaas labadaa maamulka la nabadgalaan oo dhiig dama uusan daadan. Dadku waa isdhaleen, waa wada dhasheen, waa walaalo. In la wada hadlaa way fiican tahay. Anugu taasaan caawa gudbaan gelayaa, waan waxaan soo jeedinayaa nabadda ha la ilaaliyo. Muuse dadka dhahaya in xabad lagu riday ahayd waa edeb darro, waa qalad, waa hadal aan meel la dayeynin, waa in laga digtoonaadaa.
Oo hadduusan ku taaban lama taabanayo.
Waa qalad bade, maxaa keenay? Ninka wuu hadli karaa, wuuna hanjabi karaa. Annaga waa hadalnaa, waa hanjabnaa, waa caynaa, waxaan doonaa dhahnaa, xaq buu u leeyahay, waa madaxweyne weeye.
Waayahay, qof reer Somaliland u dhiibaya.
Doorashuu ku jiraa.
Taangiyo si wanaagsan buu hadlay. Arrimo kalena wuu ka hadlay. Wuxuu yidhi ninkan dee xasaanad buuba leeyahay oo dad ma layn oo waa qof caadiyaba oo ceebka saliima, xataa haddii Ilaahay danta kuhoos keeno ha laba hadlin ayuu ninkani leeyahayba. Waayahay, Xigmo iyo Khadiija iyo Somalilandka ugu horeeya, saddexdaa qof baa reer Somaliland ka jooga.
Walaal, ma hadli karaa anigu?
Ah, walaal, go ahead. Sida mise Xigma inuu dhiibnaa?
Waynu u dhiibi karnaa.
Ah, go ahead, Xigmoy.
Ha baneeyey, sharafi korkaaga ha ahaatee. War waa idi salaamay. Salaanka bacdi, Muuse wuxuu tegey meeshii looga
Waar way asaasiqday taniya ka qabo. Waar ka qaba dee, tani way asaasiqday, waa
Maya, muud noo gal, please, muud noo dee. Wixii meeshu foodo maaha, waa professional panel weeye, waa meel aynu dood waxba qish baynu dadka siinanaa. Qish baynu siinanaa.
Darwiisho od ma ragga soo Inaad raus laamaan maxaa soo qabatay? Ma ragga soo qabatay?
In adeerow, dee meesha meeg maaha, dumarku xaq bay u leeyihiin inay doodaan, caqliguba iyagu fadhiyaa waad oran kartaa.
Dumarku hadlayaan dee.
Wallaahi baan ku idhi.
War heed, ma sidan bay rag ku sheegayeen?
Sii daa, Xigmoy.
Annaga iyagii baa hadalka iyagii xamili laayiina, ragga xaggay geenay? Wargala muudka, wargala adam sida madab waan ku sheeganaysaa gebigaaguba duq.
Ruuxa midnima baa soo naag.
Gamaya kornaylow, inaad yar hiidku ku gaadhin, bal u daaday islaanta.
Wuxuu ma naag baa mise waa nin horta?
Ruuxa midnima baa soo naag.
Wuxuu ma naag baa mise waa nin?
Inadeerow, inadeerow.
Islaan oday baa u jooge, islaan oday baa u
Inadeerow, maad muud inoo gashaan biliis, mise de wixii boorin baynu ka dhiganaa? Eeg, qofku hadduu hadlayo.
Garaadka dhigu bedel halkaa siida ayuu siida.
Muudka gala muudka. Muuse wuxuu tegey halkii looga baahnaa, halkana kuma ekaanayo. Runtana la isku sheegaa. Muuse wuxuu sameeyey sanad fasaxuu sameeyey, ummadda fasax buu siiyey. Weliba fasaxaasna wuxuu ku yimi ummaddaa la kala shaybaadhayo, la eegayay. Waxaa la ogyahay Soomaali markay nahnay, runta marka la sheego, Soomaali markay nahnay dagaal ma xojinno. Waxaan sameynay ama hore qaadifad bayn iska leenaa, marka dambe waxaa layna mariya baashii lagu masixi jiray, ma garanaysaan qoraalka samuuradda.
Taasaa dadka la mariya, dabeedna wixii dhan way iska ilaawaan. Runtay tagaan, meesha runtaabay tagaan. Markaa ayn run isku sheegno, Muuse sanadkaa dhan Ogosto.